Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gudbay dabin halis ahaa oo loo dhigay. Muxuu ahaa qorshaha ay damacsanaayeen mucaaradka oo madaxweynuhu uu ka gudbay? Qorshe kale oo hadda uu damacsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xildhibaanada Kismaayo ku wajahan iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aan ka horeyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka gudbay mid ka mid ah derbiyadii adkaa ee hortaagnaa, isaga oo maanta hortegay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee madasha xaadir ku ahaa uu ka codsaday in labada bil ee fasaxa xildhibaanadu ay leeyihiin bil ka mida ay siiyaan si looga shaqeeyo danaha qaranka. Madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in xildhibaanada ay horyaalaan qodobo adag oo ku saabsan doorashooyinka dalka, lana doonayo in si deg dega lagu meelmariyo. Codsigii madaxweynaha Soomaaliya waxaa diiday keliya 12 xildhibaan, waxaana ogolaaday in ka badan 180 xildhibaan, taasi oo ka dhignayd mid ka mid a derbiyada ugu adkaa in madaxweynuhu uu ka gudbay. Mucaaradka ayaa qorsheynayay iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada in la carqaladeeyo hadal jeedinta madaxweynaha iyo codsiga baarlamaanka uu ka horjeedinayay oo ahaa in aan fasax la gelin kalfadhiga shanaad inta uu furan yahay oo muddo bila lagu daro kalfadhiga. Waxa ka harsanna waxay iska ahaayeen maalmo kooban oo fadhiyadii ugu dambeeyey ayaa lagu jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsigii ka yimid waa ay aqbaleen xildhibaanada labada aqal, waxaana taasi ay wejigabax ku noqotay xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ay hogaaminayaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo sidoo kale xubno kale oo hadda mucaarada. Qaarkood waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay wadeen qorshahan ka dhanka ah madaxweynaha oo xildhibaano mucaarada lagu kicinaya. Markii kulanka uu soo dhamaaday kadib, qaarkood mucaaradka waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay ka dhawaajiyeen hadallo diidmo ahaa oo dhigayay in ay ku adkeysanayaan mowqifkooda ah doorasho dadban in la joogo oo aan loo gudbin doorasho qof iyo coda. Hadalka madaxweynahana waxa ay kasoo qaadeen mid uu ku hungoobay horena isagoo u diiday, mar kalena iyaga ay hortaagan yihiin dalabka madaxweynaha ka yimid ee ku aadan in dalku uu aado doorasho qof iyo coda, muddo bilan ah lagu ansixiyo sharciyada doorashooyinka, iyada oo la meel marinayo guddigii doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka doorashada. Maalmo ka hor ay ahayd markii shirka golaha wadatashiga qaran Muqdisho uu kusoo idlaaday, qodobana ay kasoo baxeen, mucaaradkana walaac xoogan qodobadaasi ay ka keeneen. Intaa wixii ka dambeeyey, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waday qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalo Jubbaland sidii Kismaayo ay ugu laaban lahaayeen. Warkaasi oo soo baxay kadib, waxaa mid ka mid a xildhibaanadaasi oo Saadaq lagu magacaabo oo kasoo gala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhawaajiyey mid lamid ah hadalkii ahaa in Axmed Madoobe uu u yeeray xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland kasoo gala baarlamaanka, waxaana uu sheegay inay ku laaban doonaan Kismaayo ayna kusii jeedaan halkaasi, doodii taagneed ee doorasho dadbanna halkeeda ay taagnaa doonto, marka ay tagaan Kismaayona ay qaban doonaan doorasho dadban oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe mar kale uu kusoo laabto, iyaga oo sheegay xildhibaanadan kasoo jeeda Jubbaland in aysan aqbaleynin xilligan oo marxalad adag dalku uu marayo, sida ay sheegeen, in loo gudbo doorasho qof iyo coda oo laga tago doorashadii dadbaneed ee sanadihii ugu dambeeyey dalka ka dhaceysay, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan geed dheer iyo mid gaabanba u korayay sidii doorasho qof iyo coda dalka uu u aadi lahaa. Darbigii ugu adkaa ee uu ka gudbo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxaa soo celinaya Jubbaland oo ay aadayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanadaas kasoo jeeda, iyaga oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan waxay halkaasi ka bilaabi doonaan kulamo la tashiye ah oo ay la qaadanayaan Axmed Madoobe. Lama se oga waxa kasoo bixi doona kulamadaasi, balse wararku waxay sheegayaan in Jubbaland mar kale ay qaadi karto dhabo kale oo sii adkeyn kara xiisada siyaasadda u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka waxa ay wadeen tallaabooyin ka dhana dowladda dhexe, iyaga oo qorshayaasha ay soo gudbinayeen dhammaantood ay ahaayeen kuwo diidmo cad ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda maanta uu jeediyey baarlamaanka labadiisa aqalna uu jeediyey waxay ahayd mid uu ku dalbanayay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dalka u jiheeyaan doorasho qof iyo cod ah. Taa beddelkeedana mucaaradka waxay u arkaan middan mid iyaga dhankooda wejigabax ku ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen kulamo kala duwan. Xubnaha mucaaradka.
Waxaa hogaaminaya hadda madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u diidan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka in doorasho qof iyo cod uu ku aado. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka waxay xilligan aaminsan yihiin in madaxweynuhu go-aanka uu rabo isaga uu iska gaarayo, aysanna raalli ka ahayn xubnaha mucaaradka, aysanna jirin wadahadallo dhex maray dhinacyada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee ku aadan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, waxaana mar kala socda qorshihii ugu dambeeyay arrintaasi ku aadan. Xildhibaanada muxaafadka ee dowladda taageersan ayaana ka hadlay banaanka hore ee baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in xilligan dalka uu u jihaystay doorasho qof iyo coda, ayna aqbaleen hadal jeedintii madaxweynaha. Mid ka mid a xildhibaanadaasi oo gobolada waqooyi kasoo jeeda waa Xildhibaan Gobsane, waxa ay ka sheegtay aqalka baarlamaanka Soomaaliya banaankiisa hore oo warbaahinta ay kula hadashay in ay ka mid noqonaysa xildhibaanada sida gaarka ah xilligan u daneynaya in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado. Waxay sheegtay in cidna aysan dani ugu jirin in doorasho dadban lasii joogo, taa beddelkeedana ay dalbanayaan doorasho qof iyo cod dalka inuu aado, xitaa haddii ay ku weynayaan kuraasta hadda ay ku fadhiyaan ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa isugu jawaabay baraha bulshada, waxaana ka socotay weli dood adag oo mucaaradka iyo muxaafadka dowladda taageersan u dhexeeya xilligan, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyay ay tibaaxayaan in xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu kasii darayo, walow madaxtooyada Soomaaliya maanta ay ka gudubtay mid ka mid ah derbiyadii adkaa ee siyaasadeed ee horyaalay. Ugu dambeyntiina, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dagaal maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Ex Control Afgooye. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgal burburina waday ay ka hortageen ciidamo militari ah oo deegaan ahaan ku ahaa halkaasi ama eheladooda ay degnaayeen. Waxaa wararku ay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey in halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu ka dhashay, balse afhayeenka booliiska oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xubno ka mid ah ciidamadii dagaalka soo qaaday ama dagaalka kula galay ciidanka booliiska halkaasi ay dowladdu soo qabatay, gacantana lagu dhigay, lana horgeynayo 24-ka saac ee soo socota laamaha garsoorka dalka ama cadaaladda la marsiinayo, sida afhayeenku uu sheegay. Waxaana uu fariin u diray ciidamadii dagaalka maanta la galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee burburinta ka waday agagaarka Ex Control Afgooye. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliya oo ka hadlaya arrintaasi.
Dhammaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo isku hoolan waxay howlgal wadda furis ah ka wadaan qayb ka mid ah degmada Hodan. Waxaa 2024-ka dhammaadkiisa la yaab nagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil, taa oo wax la yaab leh nagu noqotay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeskii dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummaddooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ah ee hor yaalla.